اللهم أنت السلام ومنك السلام.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
ثبتنا.
Waa qeybtii lixaad iyo kalgacaylka iyo dareenka kalgacaylka, iyadoo aan ka hadlayno, alxamdulilah, qoyska iyo siduu u dhismi lahaa. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta insha Allahu tacala waxaan ka hadlayaa waxyaalaha asaasiga ah, asalka u ah guryaha dhismihiisa, oo qofka ninka ragga ama qofta dumarka laga rabo inay dareento. Dareenkaasa waxa weeye maanta insha Allahu tacala aan qaadanaynaa, oo guryaha intooda badan ka maqan maanta baryahan. Haddii taasi ay timaadana, dhibaatoo dhan baa ka dhalanaysa. Waa maxay dareenkaasi? Dareen inaan lahaano dareen ixtiraam, inaan lahaano dareen respect ah, inaan qofka nala nool ama qofka aan isguursanay inaan ixtiraamno. Maxaa sababa? Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana falaysa mina." Ninkaana qofka weynin, ninkaana qofka weyn ummadayda, bimacnaa ninkaana qofka weyn aanan daryeelayn ama ixtiraamaynin ama aan qadarinaynin, keenna yarna aanan u naxariisanaynin, falaysa mina buu yidhi, annaga maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ay bimacnaa ay ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryayna inuu Ilahay subxana wa tacaala na waafajiyo, una naga saarin ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasna lagama baxo, laakiin bidaat waa in qofka guriga wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam labada dhinaca. Maxaa markaa la ixtiraamay, walaal? Waxaa la ixtiraamay horta midda ugu horeysa in labada qofba ay qofkan ila nool ee qofkan aanu Ilaahay jala wacala isku keenkeenay ee ka dhigay inaan nolosha intaanu inta ka hadhay, in maalintii aan isbaranay, maalintii aan isguursanay kadib wixii ka dambeeya inay nolosheennu ay mid tahay inaan ogaano. Ta labaadna, qofka bani aadanka uu ogaado qofka nala nool inuu qof nool yahay oo buuxa oo mukamal, dhiig iyo dheecaan leh, bani aadan leh, dareemaya wanaag iyo wax walba leh. Ninka raggaana waa inuu dareemaa qofta dumarka in Ilaahay jala wacala uu abuuray waa qof kaamil ah, waa qof buuxda, aan waxba ka maqnayn. Maskaxdeedu way, maxaan ku dhaha, way buuxdaa, jidhkeedii wax walba waa buuxaa. Ay bimacnaa xataa ra'yigeeda marka ay geejeedinayso, ay hadlayso, wax nuqsaana male, caqligeedu waa buuxaa. Sidaasoo kale qofta dumarkaana Ilahay khayra ku siiyo. Waa inaad ogaataa odaygan kuna nool ee Ilaahay jala wacala uu kaaga dhigay zawj inuu isaguna qof buuxa yahay oo qadariskiisu inay waajib tahay, qadariskiisu inay waajib tahay. Midda ugu horeysa inaad ogaatid inuu bani aadan yahay sidaada, inuu, maxaan ku dhahdaye, dareemayo, inuu nool yahay, inuu, maxaan ku dhaha, dhibaatada kula dareemayo, inuu, maxaan ku dhahdaa, wax walba oo tiraadid, hadalkaad ku tiraadid, hadalkaasi inuu isaga meel kaga dhacayo. Sidaasoo kale ninka raggow, adiguna saasi leeg, qoftani inay qof nooshahay oo aad kelmadda aad leedahay waa inay ahaataa kelmad ixtiraam leh oo kusoo dhoweyn leh oo, maxaan ku idhahdaye, bani aadamnimo leh oo, maxaan ku idhahdaa, aad u qadarinaysid. Horta midda ugu horeysa waxa weye qiimo inay kuu leedahay, taasaa ugu muhiimsan. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye dhammaanteen. Waxaana looga baahan yahay inaan isqiimayno, inuu mid walba ka kala qiimeeyo. Maxaa ka mid a qiimeyska uu qiimeynayo? Waxaa ka mid a inuu hadalka uu qofka kale leeyahay uu qiimeeyo, xataa walow haddii uu ra'yigaaga ama adigu waxaad sidaad adigu aad u malaynaysid hadduu ka soo horjeedo, maca daalik weli isagu wuxuu kugu leeyahay inaad hadalkiisaasi waa hadal ka soo baxay qof sidaada u fikiraya, qof sidaada wax u arkaya, sibuu u arkaya sidaas, isagoo adigoo ra'yigaagii uu ka khilaafsan yahay, uu ka soo horjeedo, laakiin maca daalik waa inaad ahaataa qof qadarinaya qoftani in ay hadalkeedu uu yahay hadal macno leh, hadal qiimo leh, hadal qaayo leh. Sidaasoo kale walaashay, adiguna khayr Allah ku siiyo. Oday waa zawjkaagii, maadaama uu zawjkii yahayna waxa weeye qadarin wuxuu kuu leeyahay meeshii aabbo iyo hooyo aad qadarin lahayd, sidaasoo kale ayaa inaad qadarisa ah. Laanna nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markii Caaisha radi Allahu tacaala canha weydiisay, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, dumarka ayaa xaq ku leh, xaq qadarin, xaq, maxaan ku ixtiraam, xaq weyneyn ayaa ku leh?" Wuxuu yidhi: "Zawjkeeda."
Markaasaa waxaa yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, dumarkana buu yidhi ayaa xaq ku leh in la qadariyo, in la qiimeeyo. Waxaa ilmaheeda ayaa ku leh hooyada, ay bimacnaa waxay ka hooseeya oo dhan, waxay hoos iman oo dhanba inay qadariyaan. Ayadoo sidaasoo kale maaha faqad mujarad inuu, maxaan ku dhahdaa, ilmuhu ay qadariyaane, adiguna waxaa kugu waajiba in aad adiguna qadarisid. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maxaa haddana aad raacsanaysaa ayadoo sidaas? Marka qaarkood waxaa iska jira inay labaduba isqadarinayaan, ay ixtiraamayaan, laakiin dadka la dhashay aabbahoo kale, si alla sidaad u ixtiraamaysid adigu, walaalow, khayr Allah ku siiyo, sidaad adigu u ixtiraamaysid odaygaaga inaad u ixtiraamtid hooyadii iyo aabihiinas. Adigana walaalkay, khayr Allah ku waafajiyo, sidaad adigu u ixtiraamaysid xaaskaaga ee aad u qadarinaysid inaad u qadarisid aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkeeda iyo walaaladeed iyo dadkao dhanba. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maxaa ka mid a qadariska? Lelan waa la wada shaqaynaya. Ayadoo la wada shaqaynaya haddana waxaa ka mid a qadariska in xidhiidhka labada qof mar alle mar walba in labada qofi ay ka maqlaan hadalka: "Walaalo, waxaasaa soo kordhay, maxay kula tahay? Walaalo, waxaasaa jira, maxay kula tahay?" Adiguna saas leeg: "Walaalay, maxaa arrinkaasaa jira?" Kadibna waxay ku hadlayso qadari oo ixtiraam, xataa walow hadduu kaa soo horjeedo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala na waafajiyo. Dareenkaasi waa dareen aad iyo aad gurigaa ku dhisma. Walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Midda labaadna waxaad ogaataan, maadaama azawjadu ama zawjku uu ixtiraamayo xaaskiisa, intaa in leegba ilmaha yar ee jiilka soo socdaana, ilmaha gurigaaga joogana, sida aad adigu u qadarinaysid iyo si ka daran ayay hooyadood u qadarinayaan. Laakiin waa goorma? Waa markay adiga ka arkaan inaad adigu dareemaysid, inaad adigu qadarinaysid. Adigana walaasha, Ilahay khayr ku siiyo, sidaad odaygaagu u qadarinaysid ayaa ilmahaaguna ay u qadarinayan aabahood. Markaa saas darteed dhinac walba mar walba waxaa laga rabaa labada qof inay dhinac taagnaadaan, ay si u arkaan, ay si midaata u arkaan. Xataa haddii ay arrinku uu ka soo horjeeda ka kale, waa inuu dhinacii bal iyadu ay taagnayd inuu taagnaado, yidhaahdo: "Warniyuhu malaha sidaasay wax u jiraan." Adiguna sidaasi leeg, walaaleed, khayr Allah ku siiya. Mar alle markaad aragtid in arrinkii aad jeedisay laga yaabaa inuu si kale u arkay, bal adigu dhinaciisiina ka fiirso, sidii u fiiri. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryay inuu Ilahay subxana wa tacaala guryaheenna inuu ku dhiso ixtiraam, respect iyo maamuus. Maxayna ku dhismaysaa? Dareenkaasi inaan lahaano. Waa dareenkii lixaad ee qofka looga baahan yahay la nool, inuu qofkaasi uu ixtiraamo, inuu daryeelo, inuu ka dambeeyo, inuu hadalkiisa qadariyo, inuu iyada qadariyo, inuu isaga qadariyo, inuu reerkeeda qadariyo, inuu ilmaha qadariyo. Intaasoo dhan ayaa ay ku soo xidhmaysaa. Lidalik baa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: "Man lam yuwaqir kabiirana", ninkaana qofkeena weyn aan qiimeynaynin, qaayaha qaayasiina ama qadarinayn, "walam yarxam sagiirana", keenna yarna aanu naxariisanayn, "falaysa mina", annaga ma aha buu yidhi. Ilahay dembigeenna, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Waa dareenkeeni lixaad ee ku saabsanaa dareenka respectiga, dareenka ixtiraamka, dareenka maamuuska, inaanu labada qof ee isqabtaa inay ismaamuusaan, ay isdareemaan. Ilaan kasoo gaadhayn insha Allah tacala darsiga soo socda. Waxaan insha Allahu ta inaga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.